Maxkamad ku taalla magaalada Bombay ee gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya ayaa masaajid ku yaala halkaasi waxay ka mamnuucday inuu isticmaalo makarafoonada codka baahiya, iyadoo sheegtay in dadka haysta diimaha kala duwan aan sinaba loogu ogolaan karaynin inay isticmaalaan codbaahiyaal. Waxaana maamulka gobolka Maharashtra ay u soo jeedisay maxkamadda sare in tallaabo ay ka qaadaan dadka isku daya in codbaahiyayaasha iyo durbaanada ay u isticmaalaan arrimaha diinta. Laakiin arrinta ugu cajiibka badan ee maxkamadda ka soo yeedhay waxay ahayd in codka sare loo qaadayo uu halis ku yahay caafimaadka dadweynaha. Muslimiinta waddanka Hindiya oo ah kuwa labaad ee ugu tirada badan adduunyada ayaa dowladda Hinduugu uu hogaamiyey xagjirkaa waxay kala kulmayeen cadaadisyo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo meelaha qaarna la dumiyey masaajidyo ku yaala, kuwo kalena la diiday in laga dhiso. Waxaana tallaabooyinkaasi ka dhashay mudaharaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inay la dagaalamayso kooxa xagjir kuwa amnigeeda. Qaar ka mid ah culimada muslimiinta ee dalka Hindiya ayaa dalkaasi cabsi uga baxsaday. Waddanka Hindiya intii xorriyadda aan uu ka qaadan Ingiriiska sanadkii 1947kii waxa uu kala noqday laba dal oo kala ah Bakistan oo ka koobnayd Bangaladesh iyo Bakistan oo loo kala yaqaanay bariga iyo galbeedka Bakistan iyo dalweynaha Hindiya. Sababta dalkaasi uu kala go'ayna waxay ahayd arrimo la xidhiidha diinta, iyadoo si weyn ay u loolameen dadkii kala aaminsanaa diimaha Islaamka iyo Hinduugu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.